Carabta u sii badiyaan leeyahay. Dhulka la gala, dhulka Ilaahay ha la gale. Waa kuwa islaamka la gooyey oo qof kastoo islaamka ah madaxa kor u taago kuwa loo soo maro waay.
Aad iyo aad aan uga xumahay. Maanta waa maalin murugo. Hoggaamiye islaama ou dal ou ka baxay caalamka. Aad iyo aad aan uga xumahay hoggaamiyahaas. Mana dhimana, waa dhuumayey, waa shahiiday, gacan ka galdaranaa dishay. Waase ka xunnahay hoggaamiye islaama in gaalo isu soo bahaysatay ay maantay disho. Aad iyo aad aan uga xumahay.
Maraykan iyo dabadhilifkiis iyo Yahuudi iyo Carabta, waxaan leeyahay Ayatullah hadduu dhintay, islaamka ma dhiman, awooddiisna waa sii jire. Waxaan leeyahay ayatullaal badan oo tirada ka badanaa soo bixi doona. Marka guulaystaan leeyahay, waana guulaysateen. Owel waa la dhimi lahay hoggaamiye iyo shacab dhexdood, malaqa waa u siman yihiin, lama joogayo. Laakiin is adkeeya, meel fiican ha ka wadaan, gaalada ha jabto meeshii joogtoba, dhulka Ilaahay ha la gooyo. Yahuud iyo Maraykan iyo kuwa dabadhilif kuwa Carabta, waxaan leenahay Ilaahay dhulka ha idinla gooyo. Kuwa maalin walbo Maraykanka u dabadhilifo Carabta waay, iyagaana maanta haysataa. Kuwadaan leeyahay weliba Carabta u sii badi, Carabta u sii badiyaan leeyahay. Dhulka la gala, dhulka Ilaahay ha la gale. Waa kuwa islaamka la gooyey oo qof kastoo islaamka ah madaxa kor u taago kuwa loo soo maro waay. Marka waxaan leeyahay kuwaas ha loo badiyo madaafida, xagga ha loo badiyo. Carabta sideedaba baraka hala tuso. Waxaa isku malaynaya inay Maraykan wax ka difaacay, waxaa isku malaynaya inay awood meesha taallo, waxa u malaynayan waxaas waxa ka weynaa jira. Ilaahay awooddiisaa ka weyn. Marka Ilaahayna kuwa gaalada u daba dhalifo ma jecla. Marka waxaan leeyahay Carabta ha loo soo badiyo. Wax badanaa nabad ku seexdeene, wax badanaa raaxaysteene, sida loo qaxo, sida loo macnaha dadka macnaha masaakiinta maalin walba iyaga dartooda u qaxaay ha la tuso. Marka Carabta ha loo badiyo aan leeyahay, Carabta, Carabta.
Aad iyo aad aan uga xumahay. Maanta waa maalin murugo. Hoggaamiye islaama ou dal ou ka baxay caalamka. Aad iyo aad aan uga xumahay hoggaamiyahaas. Mana dhimana, waa dhuumayey, waa shahiiday, gacan ka galdaranaa dishay. Waase ka xunnahay hoggaamiye islaama in gaalo isu soo bahaysatay ay maantay disho. Aad iyo aad aan uga xumahay. Eeraan waxaan isleeyahay dalalka Carabta si toosa ma u duqaynaysa, laakiin saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil goobahay ku leeyihiin oo cadowgoodu degan yahay inay duqeeyaan xaqay u leeyihiin. Aniga uma arko inay dal ahaan Carabta ay u duqaynaan. Waxaan u arkaa bartilmaameedyada cadowgu uu degan yahay inay duqaynaan, xaq ayayna u leeyihiin inay duqeeyaan. Maanta maalin murugo waaye. Qof kastoo islaam oo caalamka joogaahu maanta maalin murugay u tahay. Inkastoo islaamka uuna saas ku dhammaanayno, Ayatullaahi Khumeyni ninkii bedeli lahaa hore uu u sheegay oo dagaalku meesha ka sii soconaa, ayna Eeraan isi dhiibi doonin. Muslimiinta maanta maalin madoobay u tahay in gobollada waqooyi diyaaradaha hoggaamiyahaas dilay ay ka duuleen. Saasaa lay sheegaa. Arrintaasoo hadday jirto, suldaanada gobollada waqooyi galbeed, waxgaradka, culamaa'udiinka uu ka mid yahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir, waxaan ka codsanayaa inay fadwooyin ka soo saaraan in gobollada Soomaaliyeed oo ka mid ah gobollada waqooyi ay ka mid yihiin in meel caalamka ka mid ah oo islaamka ah in looga duulaa sharaf dhac ayay nagu tahee. Waxaan ka codsanayaa hoggaamiyaasha siyaasiyiinta ah shacabka gobollada waqooyi ay maran habaabiyeen in la wacyigeliyo, na aan looga duulin ciid Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana waxaa ka saaran mas-uuliyad arrintaas intii tabarteeda ah ee awooddo inay ka hadasho. Ceeb ayay nagu tahay inaan ka aamusno. Intaas ayaan soo jeedinaya. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro culummada magaalada Muqdisho joogta, bil Ramadaanaa lagu juraa, islaamka waa lagu soo duulay, inay soonka bisha Ramadaan inta ka dhiman ay gaaladaas Israa'iil iyo Maraykan ay habaaraanna waa u soo jeedinaa, oo masaajidada magaalada Muqdisho iyo kuwa Soomaaliyeed oo culummada nadiifka ah oo qalbigoodu nadiifka yihiin inay ka habaaraan hubka dadka islaamka uhu waa Waa ducada iyo habaarka. Intaasaan u soo jeedinayaa. Hubkuu ka mid yahay habaarku, hubkuu ka mid yahay, inay habaaraan aan u soo jeedinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.